Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno warqad markaasi mas-uuliyiinta shaqaalaha rayidku ay gudbiyeen mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland oo ay kaga dalbanayeen in markaasi xeerkaasi qaxoontiga iyo arrimaha barakacayaasha meesha laga saaro oo la laalo. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah Maxamed Cabdi Gaboose ayaa faahfaahin ka bixiyey warqadaasi ay u gudbiyeen mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland.
Anigu waa Maxamed Axmed Cabdi, guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha. Waxaanu halkan maanta erey uga dhiibanaa saxaafadda inaanu xarunta baarlamaanka ee aanu dhex joogno, weliba guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, guddida shuruucda arrimaha bulshada, inaanu u gudbinay cabashadeedii aanu kaga soo horjeedno xeerka qaxootiga iyo magangelyada siinta. Sababtaan anagu dhinacaa uga eegnay waxa weeyaan, horta dalkayga lama aqoonsano weli, dadkan iyagana weli qaxooti ayaanu iskaba nahay. Marka dadkayga barakacayaal ayay u badan yihiin. Teeda kale, shaqooyinkii 25 sano qaxooti nagu daldalmayey oo carruur yaryar iyo hooyooyin iyo waayeel iyo nin kale oo intaasba ku barbaaray ayaa 25 sano shaqooyinkii qarankaba ee muwaadiniintu aanu qabsan lahayn shaqaaluhu qabsaday. In badan baanu ka cabannay in shaqaalaha qaxootiga nalaga saaro oo laba laba iyo saddex saddex iyo baaxadba aanu ugu hadalno. Way dhacday inay dowladdu naga garoosatay in la saaro qaxootiga oo ugu dambeysay bishii dhaweyd ee Oktoobar. Hase yeeshee markaaba Wajaale ayay ka soo noqdaan.
Isaga oo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku diidan yihiin xeerkaasi qaxoontiga iyo barakacayaasha oo iminka horyaala mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland, horena uga soo gudbay golahaasi wakiilada.
Golahu way wataan hawsha, kuma caddaynana meesha inay muuqan waayeen ee cabashadayadu baanu sii gudbinanaa. Inaan sii tusaaleennana waa nagu waajib, inaan sii tusaaleyno.
Inaad ka hor sugtaan miyaan ahay?
Waa dahaa, inaan sii tusaaleynana waa nagu waajib, xaq baanu leenahay. Imika qoraal baanu geynay mid anagu cabashadeeda soo noqdaa. Haddaba xeerkan aanu maanta ka cabanayna waxa weeyaan, wuxuu siinayaa awood iyo mas-uuliyad ay 25-kaa sano wixii joogay ay ku joogaan, shaqooyinkiina sidii ugu jiraan, shaqaalihii muwaadiniintuna markaa ay ka dhalato inay shaqa la'aadaan. Waxaa kaloo haddana awood siinayaa inay ummado badani inagu soo faquuqmaan oo ah inaan qaxooti u noqonno hoy iyo xerooyin loo sameeyo oo culayskeeda shaqo dhinaca ayaga warrada shaqaalaha nagu keenaya. Waxaa ku taalla xeerka qodobkiisa 39aad in qaxootigu 3 sano la siiyo magangelyada, kuwa kale magangeliya doonkana hal sano la siiyo, qaxootigana 3 sano la siiyo. Saddexdaas sano haddii arrimihii uu doonayay ku dhammaan waayaan, in saddex kale loo cusboonaysiiyo. Kuma taalla xad markaa cusboonaysiinta, kuma taalla xad. Waa micnihii kolba sidaasu micnihii dadkuba inay qaxootibo degaan ay ku noqdaan. Waddankaygana marka loo eego xagga muwaadiniinta ma sharaysana dadka dad waddanka sii adkaysanaya oo shaqooyinkii ku dagaalamaya oo waddankoogii aad iyo aad wadaniyadooda ay u xogan tahay. Dadkeenna weli umay barbaarin. Waxaa lagu dagaalamayaana waa wadaniyad iyo nolol baa lagu dagaalamaya. Markaa waxaanu leenahay in ajaanibka, xeerka ajaanibka oo xaggii shaqada annaga naga saaraya, oo qodobka kale ee 35aad uu u oggolaanaya ajaanibku inay ururo shaqaale isku habeeyaan, taana waxaanu kaga soo horjeednaa. Urur shaqaale ninka ajaanibka ah ee shaqa halkan laga siiyey wuxuu geli karaa ururkiisa bahda shaqaale ee uu la xirfad yahay. Hadduu dhakhtar yahay, waa inuu ururada dhakhtarka galaa. Hadduu dhismo yahay, waa inuu ururka dhismaha galaa. Hadduu raisle yahay, waa inuu ururka raislayaasha galaa. Hadduu yahay. Laakiin haddii urur gaara loo ogolaado oo isagu cabashadiisiiyo dowlad ka hoos dhisan buu nagu noqonayaa, ururkii shaqaalena wuu naga xidhmaya. Loo shaqeeyayaashayadina waxay noqonayaan kuwa iyaguna la dhilgareeyaan oo aan cid kaloo cabasho. Muwaadiniintii ururadii shaqaaluhu way naga xidhmayaan ba ururkii shaqaaluhu markaa.
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha rayidka ah Deeq Daahir Faarax Oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa qaba in xeerkaasi barakacayaashii qaxoontiga in la laalo, waxaanu ku sababeeyey arrintaasi sidan.
Waxa weeyaan cabashaan u gudbinay golaha guurtida oo ah waxa weeyaan xeerka qaxootiga waxa weeyaan maanta waxa weeyaan uu baasgareeyey waxa weeyaan baarlamaanka waxa weeyaan Somaliland, taasoo waxa weeyaan aan waxa weeyaan horta marka hore leenahay golaha baarlamaanka ee wakiilada Somaliland horta inuu raaligelin ka siiyo waxa weeyaan shacabka Somaliland, maadaama waxa weeye xeerkaasi uu ku yahay waxa weeyaan national, waa national waxa weeyaan disaster weeye, waxa weeyaan waa xeer qaran bay waxa weeyaan masiibo qaran weeye. Sababtoo waxa weeye inay marka hore waxa weeyaan bulshada ay la tashadaan oo horta basaameynta waxa weeye xeerkan waxa weeye uu leeyahay inay ogaadaan oo ay waxa weeyaan bulshada dhex galaan oo ay eegaan hadda saameynta ku leeyihiin. Sanadadii ugu dambeysay oo dhan waxaan ku qaylinay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah. Maanta haddii ninkii ajaanibka waxa weeyaan fursad uu noo helo, waar daadeer waxba naga raaya, intii hore ayaanu la dala dhacaynaa. Intaasoo kun oo shaqo waxa weeyaan fursadood ayay waxa weeyaan nimankani qaateen oo waxa weeyaan qoys badan oo Somaliland waxa weeye maanta ay ku baktiyaan. Oo maanta example-ka aad u soo qaadan kartaa waxay tahay inantaa yaree habaryarteed waxa weeyaan waxaan u waayay shar waxa weeyaan jaariyad. Waar inta kun ee jaariyad ee ajaanib ee waddanka joogta waad arki kartaa waxa weeye caqabadda ku noqotay inay halkaa isku didisho ayay waxa weeye maanta tusaale cad u tahay. Baarlamaanka waxa markaa waxa weeyaan baasgareeyey waxaan u sheegaynaa inuu horta marka hore hindhalaayahay oo uuna u tegayn arrimaha bulshada, inuu horta marka hore waxa weeyaan soo eego, waxa weeyaan soo daraasiiyo. Waxaanu ku boorinayaa golaha guurtida ee maanta gacanta ku haya in ay noqdaan kuwii waddanka u hiilinayay bay marka horeba ahaayeen. Waa inay rayidka Somaliland ee shacibka Somaliland inay maanta ay u hiiliyaan oo ay waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan dibadda ay ka tuuraan. Intaasoo kun oo barakacayaala ayaa dalka jooga oo Ilaahay mooyaane qaxooti kale waxa weeyaan meesha waxa weeyaan una jirin oo u baahan maanta inay waxa weeyaan inay service helaan oo ay waxa weeyaan adeega helaan oo xerooyin waxa weeyaan ay helaan. Waxaanu leenahay haddaba waxa weeyaan hay'adda barakacayaasha, waar barakacayaashii baa ku dul baktiyey, ka qabo waxa weeyaan hawshooda waxa weeyaan qabo barakacayaasha iyo hawsha waxa weeyaan lagu diray ee dalka waxa weeye aad u igman tahay waxa weeyaan wax ka qabo. Ha ku cararin waxa weeyaan nimaan waxba kaa gelin oo ajaanib waxa weeyaan wax kaa gelin. Maxaad waxa weeyaan qoys kuwa aad maanta ajaanib waxa weeye ku darbirtaa? War kuwaaga baa dariiqa ku baktiyaya haddaad.
Xildhibaan Sahal Iidla Diriir kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa tale ahaan ku soo jeediyey in xeerkaasi la meel mariyo iyadoo oo markaasi si markaasi xeerarka kale caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga qaabilsan loogu dabaqo, isla markaasina dhaqangal uu noqdo.
Xeerkan qaxoontiga iyo magangalyadoonka, xeer lambar 103, anigu markii aan soo akhriyey qodobkaa da'da ee 18-ka mooyaane wax kaloo nuqsaana oo aan ku arkay ma jiraan. Waxaan soo jeedinaya xeerkaa qarankaa u baahan in lagu dhaqo qaxoonti. Iminka wuu joogaa, Yeman bayna la joogta, Etoobiyaan bayna la jooga. Xeerkaa in sidiisa lagu ansixiyo ayaan soo jeedinayaa.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland warbixin ka siinaya ahmiyadda uu xeerkaasi qaxoontigu u leeyahay waddanka ayaa farta ku fiiqay in xeerkaasi qaxoontiga iyo barakacayaasha markaasi la meel mariyo si markaasi xeerarka kale ee caalamiga ah iyada oo lagu dabaqayo.
Ninkii qor waxaa la soo jeediyey, talaa la soo jeediyey, proposal baa la soo jeediyey. Guddi waxaan golaha inta badan baa u sakadgaraysa dee yeeladada waa loo codaynaya. Kow, guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka ah Xareed, kana isagaa ka ah Sicid, dhowr nin uun oo baynu ku daraynaa ama guddidaada Xareedow, guddidaada waaba fara badantay, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darae guddidaadaanu u daynay. Maalinta xeerkii qaata ka soo bogta wixii diin ka hor imanaya iyo wixii dhaqan ka hor imanaya iyo wixii soomaalinimada diidayaba dee way idinka saari. Kow, waxaasaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa guddida waxaan kula dardaarmaya, waar hana gumayninoo war bani aadan yidhi bahal baan ka cararaya oo dowladdaydii baa igu bahalowday.
Nabadgelyo la'aan baan aan ka ordaya idinkoo meel walba qaxooti adduunkaa ku jooga. Adduunku waa wadin xambaarta wixii dhibaatooyina ee qaxooti la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in la mool loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka Xareed, idinkoo tacliimaadkaa qaba, waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaan. Kow, waxaa ii hadhsan Salaasada berito iyo saa dambaba haysa. Maalinta Salaasada wixii oo idinka diyaar ah inoo keena.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaysa isla markaas soo qaban qabiyay anigoo Caydrus Roor ayaa khiyaar intan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doona saas isma dhaafna. Billahi tawfiiq.